Abti, see tahay?
Waa fiicana, maxaa u socotay?
May xasuustaa gabadhii waxaa waaye meesha Ozil DNA-ka laga qaaday, ma xasuustaa?
Haa, gabadhii oo aabbaheed uureyn jiray. Anuu aabba gabadhiis uuraha weliga ma aragay, adigu ku dhaha waa ku dhalay. Ma gabadhaasaa taa gabadhii total losta laga dhigay? Yaa waa qofka hadlaaya?
Maxaa tiri?
Yaa waa qofka hadlaaya?
Hello?
Gabadhii soomatii reer Kenya ahayd mise gabadh kale?
Aamina waa wax kula hadlaya.
Fiiri, gabadhii reer Kenya.
Haa, ani waaye.
Gabadh reer Kenya ah oo hadda ka hor iyada iyo walaasheed iyo aabbaheed uu dhibaateeyey mid soo matid?
Haa.
Furo kaamirada markaa. Sokor maa qabta, wax maa qabta, mise wax kaa qabay maa qaan. Furo kaamirada, kaamirada furo.
Okay. Mali arkaa?
Ma lagu arko, makuu soo diraa?
Okay, sugaya hore iga sii jeedaa. Okay, sug markaa.
Gabdhaha, midda kale, gabdhaha sadaqaday u baahan markaad qolka soo koshaan si xayi u hadla, as muyuq muyuqanina. Aniga dab mayga tasadawana ma maqlaysaa?
Asalaamu calaykum, Taahir Cabdulcali Sow.
War Gabar baa ku raadinaysa maanta, waa jiifaa.
Waalaikum salaam. Waxay kula hadlaa mataqaanaa markay soo koraa maaragta.
Hee.
Nacallaa midgihindooda ku yaala waa fiican. Anama annagaa idinka ilma dhalna marka hore. Ma si ay noola haashaan annaga dad bini aadana nahay oo idinla
Hal mar iigu celi, Daahiro, maxaa tiri?
Ma annaga ilmaha ka dhalnay?
May.
Fiiri, waxay kula hadlaa mataqaan si xun oo doqonnimo ah. Waa la suurana mogta ay ma suurata mise cadaabatan cadaabatan.
He, anbu waa suuroodaay, anbu waa suuroodaay.
Marmarna wax waa ka helaya odaga, laakiin odaga sida wax looga helo waa inaad fahamtaa.
Odayga qofka keliya eh oo ka qadeeyo. Midda kale, Daahirow, aniga maxkamadeedii lacagtaan ka qaata usoo dhigatay. Kow, fideogii aan xalay kuu soo dirayay maantaan si fiican u dhegaystay. Waayaa u leedahay Yubos maxkamadda 500 aan kuu qoraa, jeebkayga maa usoo dhigatay?
Maya, adiga yubos hakama seeri, yubos caadi.
Maxaa uga maseeri? Waa hal qof oo maxkamadda joogta dollar haddaa siisa, anigu waa maseerayaa, because aniga percenti ma rabi. Aniga jimcadeeda mushaarkayga ina qilqil soo galo. Ha soo dhawow ashkey landheere. Taas khalad waaye in laga hadlo, laga dhiidhiyo waaye. Ani waa kasoo horjeedaa inay Ubos 500 maxkamadda siiso. Taas cadaaladaan u baahanaa, Daahir.
Hadda soy soy, iimaankaaga qabso. 2000 aa siimanaysa, xaa kaa qaldan? Soy soy, iimaankaaga qabso.
Jimca kasta no, aniga maxkamadda ma ogoli.
Suga. Suga, adiga fiiri, fiiri, magacaaga ii sheeg, muxuu ahaa? Sug, magacaaga ii sheeg. Aamine ayaa lagu dhahaa.
Aamina Cabdi.
Aabbaha ma ahaa ninkii Kenya u baxsan jiray Kismaayo? Ma ahay aabbaha? Aaw cunuga? Cunuga aa dhasha aaw?
Wuu joogaa.
Walaashaadii kale aaw?
Way joogtaa iyadana.
Hadda ka hor miiga sheekaysa qiso total loss lagaa dhigay oo odo xunoo aabbahaa sheeganayo, aabbana malaha kaasi uu idin baabi'iyey adigii gabadha walaasha ah uu cunug aad dhasha musqusha kaaga riday, mise walaashaa dhasha ma aqaano.
Ani maaha, may, ani maaha, taa waa mid iga weyn.
Midda ka weyn intuu cunug ka dhalay, asaga ka dhalay, total loss ka dhigay, musqusha uga riday oo dadka diriska xataa ooyinta cunuga maqleen, oo islaanta hooyada mise eedida ma aqaan waxay tahay, islaanta uu qabo ma eedii ku ta mise hooyo ku ta? Eedii ku ta miya? Islaanta la nooleed ma eedadaabay ahayd mise waxay ahayd mise hooyadaabay ahayd? Xasuus.
Eedadee.
Adiga Seefta jir daran miyaa ku haysa gacanta kugu haysa? Yaa kugu hay gacanta? Hayde ku haysa?
Haa, ayagay ahaayeen markii aan kuu sheegay mayno.
Wixii baan xasuustaa moogta.
Yah.
Qisadii xagee ku dhammaatay? Ifahansii.
Haa.
Qisadii xagee ku dhammaatay?
Horta Mombasa imaaday soo ma ahayn? Mombasa weli kama tegin. Qisada horta meesha ku dambeysay, ani Mombasa markaan imaaday ilaa meel dambe kuma noqonin because haddaa xag ku noqdana waa cabsoona in lii dilaan ka baqayay.
Ma asagii baa ku dilaya odayga nahabka ahaa maa ku dilaya ka baqaysa? Mise adeeryaal?
May, haa, hadda kulligood way ii hanjabay somaha.
Adiga laakiin Markii aad arrinta sheegtay ood wixii lagugu sameeyey odaga aabbaha wuxuu kugu sameeyey oo walaasha ku sameeyey markaad sheegtay kadib, gaaladu maxay kuu qabteen iyo haydaha?
Dad badan ii soo hanjaba, haa. Horta marka ani waan yaraa, 13 years aan jira.
Marka jaraq walaqda lagugu sameeyey 13 sana masaa jirta? 13 waa yar tahay.
13 years, my first period, my first period waa period ugu horreeyay.
Markii ugu horreysay odaga aabbahaaga Aabba horta sug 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 sug, horta midaas la fahan dhaqanka anagoo ilaalin ma inuu
Aabaha aabaha dhihin de.
Horta ma aabba inuu ku yaad aaminsan tahay mise inuusan ku ahayn aaminsan tahay?
Inuu ii aaminsanahay.
Maxaa ku aamintay? DNAdiisa ma tiid miya? Ma inuu xaaraan kugu dhalaad aaminsan tahay? Ma inuu xaaraan kugu dhalinaad aaminsan tahay oo iska dhashay qajaanimo u dhashay? Bal maxaa aaminsan tahay? Sheeg. Ha ooyin, ha ooyin, isdeji, isdeji, ha ooyin, ha ooyin, ha ooyin. Adaa Ilaahay baa qorta qofka moogta, bini aadamka Ilaahay baa wax qoorta u geliyey moogta. Oday siga Ma jiraan waalid sig ah inuu yahay?
Maya.
Ma laga yaabaa qof maskixiyan sig ah?
Horta abti, midaa ku weydiina.
Haye, waa seexday.
Haddii midda curudeena oo lagu dhalay xerig la'aan,
Ha.
ana xerig la'aan haddii ayada wacil tahay, ana wacil aa ahe,
Haye.
Kuwa kale dhan ay dhashtay ayaga dhan wacil miya?
Wacal ani inaad tihiin ma aaminsanin.
Okay, hooyadii markii Mombasa laga kaxeynaa Soomaali la geeyey, awowga Ilaah oo naxariistay, maadaama hooyadii qabiil kaleed ay ahayd, mar labaadaa lagu meeriyey, sax? Waa kuu sheegay soo maahayn?
Xasuus hooyada ayay ahayd horta. Kenyaan bay ahayd soo maa?
Haa, Kenyaan ahayd marka.
Adi marka hadda hadda abtiyaasha waa Kenyaan.
Mar labaad. Haa.
Mugamba miya? Kakuyu miya? Jalwu miya?
Ah, Wadigo mi giri, I don't ma xasuusto Giriyaamo mayna mise Wadigo inay yihiin Giriyaamo maleynaha, Giriyaamo ah.
Giryaamo waaye. Marka hooyada maxaa la dhihi jiray hooyada?
Hooyaday Munaa la dhahaa.
Magac Soomaaliya wadata hooyada hadday Kenyaanta magac Soomaaliya u wadata.
Hadda Muslim waayada dadka Mombasa dega waa.
Ha, muslimka koostiga waaye dadka islaamka.
Haa.
Haye, Muna maxaa lagu daraa hooyada?
Muna Cabdalla Cali aa la dhahaa.
Ha, Muna Cabdulla Cali al dhahaa. Haye, marka sheekada ii wad, sheekadan ii wad odaga marka sheekada ii wad. Waa fududaada, ana fudayd dilay, fudayd, fudayd adeer, fudayd. Sheekada ii wad. Jirka dhamay xanuunayo haddaan aan kugu xanaaqay la yaabay. Istufaan noqday markaan ku arkay wix laguu sameeyey.
Laakiin aad abti mar makaaga sheekeyno mise markaa soo celiya haddana?
Mar kalaa soo celinaya. Shakiir, lacagtii ii soo diyaar ma baan, lacagtii ii soo Shakiir haysa sir.
Okay.
Haye, ii sheeg.
Okay. First kow waa kasoo bilaaba miya?
Ha.
Okay. Ani horta waxaan dhashtay 2004-aan dhashtay.
Haye.
Qasada markay igu dhaceysana waxay ahayd 2016kii.
Haye.
Bikaaba wax soo qor.
Haye.
Daahirow, qalbi kaaba kiis culus ay wadataa yaa marka gabadha u dhamaysid ku xiji.
Tan kale shaashadda hala qaraaca, shaashadda hala qaraaca guys.
Qalbi kaaba wax soo qor.
Sheekada horta dhegeysta, shaashada noo garaac. Gabadhan kow dhaha sheekada si hordhac idinku sheega, idaa noo bilaabaysa, laakiin si hordhac ayaan sheegayaa.
Gabadhan walaasheed ka weyn waxaa lagu bilaabay odagii yiri waadan dhalay oo hooyadeed qabay yaa shabalaasa ka dhigay, jalaqwalaq dikim daakumu ka dhigay. Gabadhii ida ka weyneed yuu ka ilma dhalay. Fiiri, cunuguu ka dhalna musqusha uga riday. Markuu tii weyneed total loss ka soo dhigay, tanuu u yimid. Tan intuu u yimid ayadana total loss buu ka dhigay, wuu ka ilma dhalay cunugii ka dhalay markuu way haystay.
Qalbikaaba ubax soo tuur ama wax soo qor.
Waana aabbaheed. Markuu qaylo wuxuu dhihi jiray, "Labadiina soo baxa." Islaanta uu qabana wuu garaaci jiray, wuu xarin jiray. Siday qisadii aan ku xasuusta adigo iidaa noo sheegay doonto. Baaba jalaq walaq, total loss, total loss uu ka dhigay. Waxaan u maleeyaa marka inaan xasuusto, ma xasuusto gabdhaha labadooda midaan takarta maaqaan. Mid baa xanuunsaneed, wax qabtay sokor iyo wax qabtay, waxbay qabtay sokor iyo wax maaqaan.
Kan maahan neef qalla qaba.
Ha, neef qalal, ha, qalal, ha, qalal, qalal. Marka arrintaasaad rabnaa inaan dhegeysano oo aniga marka waxaa igu adkaatay, sidee buu aabbe ilmo uu dhalay ugu hamoon karaa? Markaan warka soo baaray, waxaa xasuustaa oday Kismaayo u baxsaday. Waxaa la yidhi 500 oo qof oo markhaatiyaan kuu keenaynaa. Aabbaheed rumaad buu ahaa, hooyadeed buu qabi jiray, ilmo badan buu ka dhalay, waa la yaqiinay. Wuxuuna balladuu ahayd inuusan islaantuu qabay iyo damcin ee ilmaha uu dhalay gabdhaha total loss buu ka dhigi jiray markuu qaylo, dakam daakum. Ayadii baa marka hor fadhida, ayadaa nooga sheekeynayso. Shaashadda noo garaacdaan ood mini noo gaarsiisaan sheekadan. Qofkii wadna xanuun qaba ha iska baxo, qofkii emotional ha iska baxo, qofkii hore total loss looga soo dhigay oo qas sidaas ku soo dhacday ha iska baxo, qofkaas ha iska baxo, uma adkaysan kartaan.
U sheeg saxaaw ripostiga taabta, qolka ripostiga u taabta.
Qolka ripostiga Uma adkaysan kartaan qishadan waa
u taabta.
Qalbikaaba yaa la tuurayaa, Daahir yaa.
Ya. Haye.
Labadeena yaa la tuuri, kiisa wadataa waa taqaanaa.
Haye, waa nuuci ugu xumaa weeye jalaqwalaq dhacdo.
Jalaqulaq goorma kugu dambaysa, Daahir?
Yaa ka hadli kartaas? Yaa waay ninka xaaslaha ee naag aanan jalaqwalaq arag 6 bilood, 6 sano u sheegaya wuxuu sameeyey xalay? Yaa waay?
Dhaga hadal free.
Inaa lilah.
Say dhaga hadal free master.
Inaa
Soy soy, maxaa tiri? Jalqo goro kugu dambaysa su'aasha horta weydiisay.
Su'aashaas wallahi.
Naag aan waxbaba arag.
Wallahi waa wareertay.
Naag aan
De maya, isagaa su-aasha keenahe.
Su-aasha ugu adkeed oo dad la weydiiyo.
Ma waa weydiiye de ha.
Daardiyo soo waxa uu ku leeyahay jalaqwalaq ka war uu ku leeyahay waaba dad tacbaan ahba dadka total loss wa.
Daahirdiin hadda waa qooqaya, habarirtiisa laga celin laaya. Ha, hadda maxkamaddu rabaa inuu qaawiyeyba daahirdiinka laftirkiisa aba qooqanba.
Haye, ay gabadha ha hasho marka ka dhegeysta qisada. Qalbi kaabo ku salaamay.
Daahir, su-aalaan ku weydiinaa, waa ka dhegeysanaynaye. Gabadha internetka meel internet fiicanna tag ku dheh, kursiga bedel ku dheh, qadka wuu ku googo'ayaa. Shaashada noo garaac. Qalbi kaaba soo dhowo. Gabadha kiiska markay dhamaysaan kuugu xijinayna qalbiyey. Daahirow, kursigan waxaa ku riday inuu ku mudo ma diidan tahay oo ma dilaacay ila waxbaa dhex gelisa wax madoobay?
Maya, waxaan nacayaa inaan adig kii aan shanta kaaga baxshax arko anoo mid $100 ku fadhiyo, marka saas isaga qariyo.
Haa. Kuraasteeda 5000 haddaad sheegtid waa bese. Wallahi horta laakiin habeenkii aan fidsadaa, maalintii ma fidsado.
Daahir in adeer meel wanaagsan wataa caafimaadkaaga ka waran.
Caloosha ka hadla moogta shuushuuya maalintaas wuxuu yidhi Inaan anna kursi $100 oo jajabanaan ku seexdo, iyadana kursi 5000 oo joogay iga gadatuu yidhi, ku raaxaysata.
Raadinaysa.
Xaq ilaahay miya? Ma marqaasana horta Daahir maalintaa kaa qaaday.
Madaxuu xoqxoqta waa jooga habar hoosaa jooga madaxuu xoqdaa.
Ha, ma marqaasana horta maalintuu ii gaday, marqaan muu ahaa?
Yaa og, marqaan ma ahayd?
Daahir, marqaan ma ahayd maalintaas? Qofkan Yaxyo ugu qoran tahay muxuu yahay?
Yaa waa qofkaa muudka ka soo qaatay.
Maalin gurow Yaxya maalin gurow yiri.
Dhegeysta, dhegeysta, dhegeysta kiiska gabadha waxaa u gudbasho.
Sug Horta shaashada kiiska waa u gudbayna, half million hala gaarsiiyahe, shaashadii aan bar soconin be.
Shaashadda xaafmina ku tuura haddaa xarfaantiin.
Shaashada half million geeye.
Daar Calisow salaamayaa Queen Soy Soy.
Samiir, soo dhawo walaal.
Meeshaan hoog baa yaala.
Shay dhammaan waan salaamaya.
Samaysay maxay samaysaa meeshaan? Baaba ayaa yaala gabar uu aabbaheed total loss ka dhigay.
Daar Waxaan ku sheegayaa gabadha hadda kahor sama imaan maxkamadaada.
Hadda ka hor bay timid gabadhan iyo walaasheedba total loss laga dhigay.
Gabadhan gabadhiisa xeryaha qaxootiga joogta sama.
Gabadhan way iska nooshaa mooye, way iska noosho dee. Ilaahay baa nafta gooye mooye, way iska noosho, soo fadhidaa xagga aabbeed kama noola.
Bas subxaan Allah. Na adduunka wax walba waa arkaysaa.
Hadda inay ooyinaysaa laga yaaba, hoose ku maqanta maarta ooyini laga yaaba.
Ustaad, gabadha ilmo yaroo jirka xanuunaya dhashay soomeen ku soco
Haa, marka
Sax.
Haye, ka soo bax marka, ka soo bax muudka, muud ka soo bax gabadhi nalaha, muud ka soo bax, sheekada noo bilow.
Waa la maqlaa samaha? Horta alxamdulilah. Da unaweza nisaidia na maji kidogo?
Gabadha maxay hadashaa? Way qalbiga haba jaban bay qalbiga holcaya wallahi. Ilaahay baa ku dhaartay.
Ma qalbiga ma jabna, caadi ah, alxamdulilah. Da kidogo nisaidie na maji please.
Haye, warka ii bilow.
Eh, biyo caba waxyar. Alxamdulilah.
Guys, shaashadda wada yaa, shaashadda wada, shaashadda hala wado.
Asante. Na kidogo kamera isikuonesha. Eh. Hadda mali maqlaane?
Ah.
Ana magacayga Aamina Cabdiqani Xasan la yidhahaa.
Haye.
Waxaa dhashtay 2004-tii.
Haye.
Waxaa ku dhashtay Soomaaliya, Muqdisho.
Haye.
Kenya waxaa imaanay 2011-kii.
Haye.
Anoo 8 sano jiro.
Haye.
Ani ayeeday ay soo korisay.
Haye.
Ayeeday markaan la joogay, ani mid iga yaraa ayeeday la joognay. Ani ayeeday markaan la joogo waa yaraa, walaashii noo yareed. Markaasna ayay anaga hooyo hooyo u aqaanay, awowgeyna aabba u naqaanay.
Haye.
Awowgeyna u naxariistay.
Haye.
Ayeeday waxay dhihi jirtay hadii hooyo aabbaha way dhinteen, laakiin ana waxaas markaas soo yaraaday hooyo aabba maadaama ayada ay haystay waxaas dhan maba kurba ma igu heenin.
Haye.
Ah. Okay, ma wakati unaongea naongea na simu kidogo, wakati usiongee. Please usiongee. Inta ii marisay ayaa la jooga ilaa hadda bilaaba. Magacayga waxaa lahaa Aamina Cabdiqani Xasan ali dhahaa. Waxaa ku dhashtay Muqdisho, ku dhashtay 204-gii. Ayay awowaa inay soo koriyeen. Kenyana waxaa imaanay 2011-kii imaanay. Ana ayeydii marka hala noolaa dhib ma arki jirin, isdugsi waa dhiganayay. Alxamdulilah, ayeydii si fiican markaas way ii haysay.
Haye, sheekada gudagal, sheekada gudagal, aabbaha inooga bilow sa aabbaha.
Maya, waa inaan soo wadaa sifa sifaca kugu sheego kadib.
Haye.
Marka 2011 aa imaanay Kenya, adi iyo visa waxaasa u xariisaneed 11-kii Alafkii ninkan hadda dhibaatada nagu sameeyey aa imaaday, Kismaayo ka imaaday.
Waa aabbahaagu ahaa?
Maya, maha aabbahe. Bas markuu imaaday ayay waxay nagu dhahday, ninkan aabbahaaga waa igu dhahday.
Haye.
Aabbahaaga way igu tidhaahday. Anna markaas waa yaray, laakiin markaas aniga walaashay waa diidnay, ay hanaga tegin waxaas dhahnay.
Haye.
Khadkaa ka xun miyaa? Khadka haysatee.
Mali maqlaa?
Haa.
Haa, ayay marka waxay igu tiri aabbahaaga waaye, la jooga.
Baa kusoo galgelaya miyaa?
Haa, waa iska xiran.
Iska xir, iska xir koolasha.
Bas marka asaa ana markaa la aabaha waaye, anaga ma ku faraxsan because ayayana sheegayso. Ana markaa waa yaraa, hooyadii aabahey maxay waa dhintay ma dhihin, waxaas maba dhihin, ma igu soo bixinbo. Kadib adi inta kusinka ku jira badhaa kaa kuuto and then maxaa lahay guriga u joogay guriga.
Inaa anaga interview Loogu timid mise wax kaa ku mashquulsanta?
Maya, guriga ma joogo, guri dad leeyaa joogo, daris aan maamo oo marka wuxuu soo galaa waxaa dhow hadlina dhow yahay.
Haye.
Qadka anaa qadkaa noo gay, qadkaa usoo aaday. Bas aabahey aabaha waa liigu dhehe. Bas ana markaa ma hadlin, ayadii waa baxday, Soomaaliya aaday markaas 2012 ahayd. Haddana way soo noqotay.
Haye.
Markay soo noqotay, markay marka toos ay u bixi rabto oo Ireland u aadi rabtay ayay ahayd.
Haye.
Bas mar alla markay imaatay haddana ay waxaan laga tegay ninkaas wuxuuna nu dilaa na kaxeey. Waxba ma dhihin, Ireland aaday, Ireland ay aaday. Markaasna mid hadda ana iga weyn oo hortay la dhibaateeyey, ninka asaa watay, asaa korsaday, ayada way la joogtay, anaga labadeena gadaan la keenay.
Haye.
Bas ayay siday ku baxday, waxay aaday Ireland ay aaday, ayada iyo adeerada iyo waxaa ilmaheeda, aniga walaashay iyo eedada ilmaheeda wadatay iyo ninkii adi ninkii la joognay calaa kulli xaalba.
Haye.
Ninkii la joognay, adiga markii ay baxday, adiga situationka wuu isbedelay, laani waxay noqotay dugsiga in laga reebo, iskuul aadayno, habeen iyo maalin la jukeeyo.
In lagu garaaco.
Ani marka haddii ani haa marka ani haddii kil ani iyo walaashii bas ay ahaan lahayd, waxaa dhihi lahaa maadaama adiga qofka uu kuusoo korinaysa darteeda kuu silcinaya, laakiin wuxuu dilaya eedaduu dilaay, walaashii uu dilaay, walaashii horta zaa'id u dilaay, mare inuu afka u xiro geed ku xirxiri jiray. Cuntana muu siin jirin.
Haye.
Haa, marka marka saas u dilaa arkay ani marka ilmihii waa ka dugnaaday, marka ma hadlayo shub maanta dhan gafuur maanta dhan aday weji dadka dhan mala hadlayo, hadalka dhan uga go'ay. Bas ayay korisna waa ahaa. Bas adi mara maalina marka ayay markaas waxay maqan tahay one year bas, islaasan basay maqnayd.
Haye.
Marka walaashii ay xanuunsatay, walaashii way foolatay. Markaas fool inay ahayd ani ma ogi, laakiin gadaal dambe ka ogaan doonaa because ani markaa waa yaraa. Way xanuunsatay, anaa marka qolka la jiifay, way xanuunsatay, calooshaa laga qabtay, ayadana markaas waa yareed. Markaas adig marka Xaliima qaybeyd 6 sano I think, markaas waxay jirtaa mayna 16 malahaasay jirtaa mayna, ma aqaan, laakiin waa yareed adi, laakiin ani way iga weyneed. Bas markay say u weynaysay salaada subax markii la aadamaayo, aadaanka koowaad, maxaa la cunug kasoo cunuga kasoo baxay. Cunugana wiil uu haya. Marka anaa ag taagnaa, Ani marka ilmo yar ahaa waan nixi, marka indhaha banaan keenay waxaa kasoo baxay walaashii aala yaabanaa bas as intaas xanuunka dhahayay ma soo bixin. Markii cunuga markii ooyintiisa uu maqlay uu soo
Dhiga maa kugu jiro telefoonka? Dhiga maa kugu jiro?
Dhagayga ma jiro.
Muxuu la jiqjiqlay? Charger maa kugu jiro?
Gabadha khadkaaba ka cunbad khadba ma haysatee.
Meeshan gabar nool ma joogtay aamus.
Era?
Ha.
Okay, one second. Sug. Guri kala dariska aada sug. Bismillah raxmaan. Maam Fatuma.
Wallaahi billahi Tallaahi waa ninkaa gabar waxa waaye qalbada la jibiyey, ma garat.
Nimeenda.
Total loss wa.
Total loss.
Wallah total loss rasmi ah.
Gabadhan walaa shay maa ku jirta habeen maalba ku ag fadhiyahay daaro.
Da Zainab. Da Zainab. Zainab. Funga mlango kidogo. Heri ido qaata guri kala tagay.
War say no more saaxib lander ku salaamaya.
KB og salaama horta.
Nabada balwaran.
Gabadha qadka iga cunay ku haysaa ambeesada makaar laba shubo maysan rafat waa faa'iidaa raadinaysa saasa loo qaatay.
Ma hawsheeda waa dheerta gabadha qadka meelaha tagta bal horta aan ogaani.
Ama eeda gurigeeda joogto dee lacag fiican.
Kiiskeeda waa haa. War masaakiin waa wallah. Odayga waxaa ka darnaana islaantii eedadeeda isaga la dhalatay inta uga daba tagta xataa sheekadeeda hadday kaaga sheekayso wallah waa naxa wala calool xumo kaliya gabadha.
Ana hadda idin imaado waxba lama socdo ka soo qabsaday gabadha keeska khatar waa
Haa war waa
Waa gabar oo aabeed ka dhaansaday iday walaasheed iyo waa la guuriyey.
Aabihii dhalay baa.
Ha, habeenkii markii la qaylayo.
Arrinta Arrinta daayir oo baaritaan ay u baahan tahay nin cunugtu dhalay oo
Xanuunsan baa umalaynaya.
Waa soo baaray, waa soo baaray.
Ah, ma waxbaa khaldan habartii laga dhalay gabdhaha la weydiiyo wax.
Habarta ama jaraq waraq caadi lala samayn jiray.
Ha, yes, hala because of fiiri diinta islaamka been ma sheegayso. Cunuga adiga dhasho xaal ku dhasho dareenkaada uma kacayo si kastoo khamri u cabsantay si kastaba never hadduu xaal ku dhashay weligeed ma dhicin. Ah, weligeed never.
Laakiin
Laakiin waxaa laga yaabaa guurka meherka waxba ka jirin, arrimo kale ay jireen loo dhex maraa jirta, ma garat?
Maybe ha, laakiin iyada iyo odayga waa isku DNA.
Jikaaka soo dhowlaan dheere.
Odayga iyo cunuga yarkana waa isku DNA, ma fahanti?
Ma that's good. Ma way dhici kartaa oday gabadha ma dhalin hadduu dhalay xaaraan ku dhalay.
Odayga maybe
Aaway, say no more, say no more. Sida caadiga oday dadka loo soo habeen marka hore aa wax qaldanaayeen xalaal ma
Fiiriya odaga horta odaga isaga ma dhalin hadhiina. Odaga iyo gabadhan DNA laga qaaday. Teeda kale adinka qof bini aadan qalad uu ka dhacaa.
May wuu dhalaa
Carabtay ka dhacaan boqolaal gaalamiya carabta.
Shushu waxaa isku fahmi laasana maya very very ma dhegeysta adoo waxaa isku fahmi laasana waxaan ka hadlayna waa diinan gabadha ninkan wuu dhali karaa xarig un ku dhalay baa laisku haystaa oo xalaal leh bointigii faham.
Hanoola imaanina sheekadaas nimayow. Taaseeta ani markhaati ma ka laakiin DNA waa isleeyihiin.
Hadday diiniyan DNA kama haysna.
Abbaay, Shushu,
Haddii dawaa lagshay fiiri abaayo.
waxaa waaye Xalaal ma jirin abaay, marka hore wax qaldanaayeen, ma fahanti?
Haa, hadda ay fahantay. Waxaan ka hadlayna waxa waaye inuu dhalay DNA isla yihiin waa kugu qaadayna waa sax wax jira waa.
Okay, qofka hadduu drugs isticmaalan.
Wax kasta isticmaal abaayo.
Ilmaha ku kacsinayso wallah.
No, never. Xalaal hadduu ma jirtaba diin islaam diinta islaamka diinta been noqonaysa markaas maxaa ku waxaan ka hadlayna waa diiniyin diinta been noqonaysa.
Ubadkaaga waa haa macquul ma balwad kasta laqlaq ha lagu qariya xataa walaa meel mugdi ha lagu keeno macquul ma dareenka ku siinay.
Aayad dhehaysa maa jirto. Inaan ninkaan aayad dhehaysa maa jirto.
Bal noo sheeg.
Daacadii kaa tahay.
Ilmaha waalidkaaga xalaashaana dareenkaa ma galayo. Ilmahaaga xalaashaana dareenkaa ma galayo.
Walaal, qofka maskaxdiisa hadday maqan tahay, fiiri.
Waana la tijaabiyey.
Qofkan drugs oo isticmaala.
Wiilwaal Wiilwaal markii hooyadii loo xareeyey waatuu yiri waxa meesha uu fahmi waayo xaaladiisa u jiraa ninkii ragga ahaa meesha markuu wax ka waayay uu yiri kii kale tan yiri nin hooyadii u xareeyo xataa walaal wuxuu ku dhaman
Daaro, kiisku soo qaban karaa, kiiska soo qaban karaa.
Soo qaba gabadhii qalbikaaba soo qabo, kiiskeedii qalbikaaba soo qabo.
Shiishu diinta Qur-aanka keliya ma aha, ogow. Aayad miya inta miya.
Karo oo aabihiina drugs isticmaalsan yahay.
Shushu.
Ana taasaan ku dhawaa ma ogiye qof maskaxdiisa
Shushu.
KB KB.
joogto fiiri.
Haye, bal si degan u fahansii Shushu waa
Waalid maskaxdiisa tamaam yahay wax ma sameynayo. I agree with you. Laakiin ha iila imaanin sida qof aan diin aqoon wax aqoon jaahil ah.
Gabadhaa soo laabatay bal dhegeys dhegeys. Hadda gabadhaa soo laabatay bal kiis Kiis daayro kiis gabadhaa soo laabatay naga daa waxaas hawshaan dhameen horta. Let's finish it.
Yow sug bal adiga wiilkan aniga waxaan isfahamsiinayna gabadhi maba hadlowse maxay taa dagaal degdega kuugu furan ina adeero.
Aniga adigu kulama hadlin muudisa gal.
Horniyow muud ma galena, adiga muud gal nin waalanatee.
Islaamaha nin ahayne.
Aamina, haye haye, warka ii wad.
Hadda meel fiican joogaa ma tagaa meel. Maxaa la dhahaye sheekadu meesha kasii wadaa maho?
Haa.
Okay. Marka markii wadi walaashii cunugii foolatay asi markuu soo baxay.
Haye.
Markuu arkay ana marka waxaa meenaya inuu naxayo waxa saameynaya kadib uu haraanti inuu xabadka ugu dhufto ayada marka ilaa markay dhashay cunug way naxday way taagneed marka haraanti inuu ku dhufto daba daba ku dhacday marka waxbaa ka lushay ayada cunugna dhulku yaalay. Markaasay lugahay qabsatay haraanti inuu ku dhufto cunugii saa uu soo jiiday. Marka wax oo madow iyo cunuga xuduntiisa waxdaas la socotay cunugii u qaaday lugahay qabsatay midda ayada u qabaa lugaha qabsatay kulli dharbaaxsho ku dhuftay horta midda oo eedada ahayd feeru ku daldale way sidaas marka ayada ka hartay. Tan maxaa la walaasheena waxay samaysay garan waysa wuu dabagadii meeshii taaliba ayada oohin dhanka ma socoto afka kala haysay cunuga uu soo qabtay musqusha ku riday. Marka tii eedada oo baray waxay dhaha ku ridin anaa dhaha anaa dhale waa ku baryaa ku ridin masaqiir anaa haysanaya tiri. Wuu dabagediyey marka ayada wuxuu kusoo noqday marka walaashii kusoo noqday.
Haye.
Intuu walaashii kusoo noqona uu dilaya marka iyadoo xiqda xiqda oo haraanti uu ku dhufanayo eedada marka ani lagu hay qoto xidhada ee hooy musqulaha marka qaxootiga afka markay gees saa ugu weyn yihiin holaha yar ka yaryihiin.
Waa iga sheekay sheekaas ee uu ku riixo uu ku riixo uu ku riixo iga sheekaysa alxumada marro adiga goorma wax kuu sameynaya iga bilow sheekada taas walaashaa uu baaba'ay.
Waa soo wadaa waa soo wadaa somaa step by
Haye, sheekada cunug yarkaa mar raba dhegeysto musqusha lagu baabaynaya qalbiga xumaanaya.
Okay bas.
Adiga soo kugu bilaaba nooga sheekay muxuu kugu bilaabay?
Hadda marka iyada baxda kadib waa igu xigtaa ma hoose marka iyada baxda kadib waa.
Haye, ayada waa baxday ida kaxay walaasha horor waay calolxuman ka qaadaa mar rabo.
Walaa hadda nus ilaa hadda soo seed ayada dhan maxanaha seerta ma hadli karto dhiigay tutay mar walbo wadnaha geesu ka madow yahay laakiin alxamdulilah seetan ilaah maad iskale.
Haye, adiga marka soo odag kugu bilaabi doonaa goorma kula bixi doonaa dadka laswa marka qaar adduunyada ma fiicna. Haye.
Marka ani tayda ka hadlaa ani 2016kii horta qasadii igu dhacday markaas waxaa jiray 13 years aa jiray my first period ugu horreeya igu dhacay ahaa.
Haye.
Adii periodka igu dhacay kadib eedadii u sheegay marka waxay dhahday period inuu kugu dhacay aabbaha ha u sheegin igu dhahday.
Sabab leesh?
Ay ma aqaan dee sababta u dhahday ciida ogid maho walaashay wixii wuxuu ku sameeyey waxaas ogid maho.
Haye.
Haa marka ani hayaa dhehe ana marka waa iska aamusay marka ana marka adi maalin ay ahayd eedada way maqneed ana marka walaashay markii la guursaday ee tan weyn ee baxde ee Soomaaliya midda hadda ay haystay dhali doonto urkeeda lagu qaadan doono marka ani keligay soo haray adi wax walba walaashay wixii lagu samayn jiray dhan anay igu soo koobnaadeen.
Goormay kugu bilaabanaysaan rabaa inaan ogaado say kugu bilaabanaysa sheekada masaq dhexa
Hadda intaas soo waday adaa igu tiri ma hoose waa kuu sheegi rabay, laakiin adaa idhahda taada ka hadalso maaha.
Ma taadan ka hadlaa, say kugu bilaabataa sheekada marka? Walaasha waa fahma.
Waxay igu bilaabatay marka hore.
Goormee lagula bixi doonaa Walaqda ya?
Jalaqulaq maxaa ka wadaan?
Goormuu odagaan galmo kugu bilaabaya?
Maya, walaasha wax ku koobnaa jiro, adiga kugu hadda kugu ekaada maxaa waaye?
Walaasheed buu walaash gabadhiis weyneed buu fuuli jiray, tanoo markaa uu soo jeestay oo soo qaangaartay.
Ha, warkaas lagu cadday, okay.
Wuu kubsan jiray dheh, wuu kubsan jiray dheh.
Haa, uu kufsan jiray. Adiga kufsigaa marka mase wuxuu kugu bilaabanayaa, ma habeen buu kugu bilaabanayaa, ma xilli casir ahaa, waa goormee, xaguu kuu soo marayaa marka adiga?
Waa kuu sheegaya, dhegeyso.
Ha.
Ani waxaa ku dhehe markaas adin periodkaygu ugu horeeyay uu ahaa. Marka hore wuu dili jiray. Markay walaashay baxdo.
Ha sheegin Sheegin lagu yidhi, ma sheegtay mise ma sheegin?
Waa sheegay, hadda waa ku socdaa maho markuu dhibaatada ii geysanayo.
Maya, adi hooyo islaantii eedda waxay ku tiri aabbaha u sheegin inaad waxaan heshay oo wiigaan aad wiigaagii dumarka gashay, ha sheegin ood qaan gaartay. Marka maadaama saas ay ku dhahday eeddo, aabba ma u sheegtay adi marka waxaan mise uma sheegin?
Maba u sheegin be, kor xataa ma u fiirin karin. Marka agmara hoosa fiirinayo, ma fiirin karin. Haddaan fiiri afka dhulka ii gelinayo, hadal goorma iga soo baxa.
Ha?
Bas mase waa sii wadaa soo maha?
Haa.
Ah, marka adi periodkaas markuu gu dhacana waa aamusay. Ambaye unanisumbua, niko na shida, sunielewa badi ba haysta
Afka dhulkii galaa maxay ka wadaa yani? Hore ma uga bilaaba xabadda?
Walaqda, haa.
Bismi illaahi araxmaan raxiim.
Total waa.
Laakiin kufsiga daa, laakiin daaro kufsiga hal maraa la dhahaa haddii baasha maya baasha hadday noqnoqoto kufsi ma.
Anigaa Anaa markaan sheekeynayo total lossaan sheegaa mogta asoo caadi ala kulmo.
Maya, laakiin arrinka kufsiga one time waa kufsi.
Wadnaha dhan hayaa.
Laakiin baasha dheer waa kufsi ma.
Wadnaha dhan wuxuu dhahayaa.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Wallahi billah, wadnaha dhan jeedaa saasuu dhaha waa jidma. Haye, wad sheekada.
Allah laga naxaa wallah.
Marka abtiyow adi marka ma u sheegin. Ani marka mar walba suxun uu ii dili jiray. Naaska xataa mindoo iga saray because wuxuu rabay sida walaashii hore uga cabsiyo inuu iga cabsiyo rabay.
Haye.
Oo i jilacsado, macnaha sidii walaashii camal aan noqdo.
Haye.
Laakiin dadka isku mid maaha, shanta farood Ilaahay muslimin aan, laakiin waa ayada waxay sasna ugu baqaysay asaa soo koriyay, laakiin ana ayaga ay soo korisay.
Haye.
Bas adig wuu idil suxun ii dil jiray. Maxaa lahayay, naaskuu mindi iga dhuftay.
Haye.
Naaska hadda caddan ay maqaan, xataa markaa cunugay nuujin jir dhiiga iga imaadaa.
Haye.
Marka isbitaal laguma geynin, saas ay tahay alxamdulilah. Saas markaa xanuunsanaay biyaha mar walba dhaamin jiray, haddaa xanuunsana jugo igu soo diri jiray. Marka maalinta igu dhibka badneed waxay ahayd adi jugta iyo waxaa ani waxba uma arkeyninbo, ileen waan la qabsaday jugta, waan la qabsaday, cuntaa cunaa camal ay ahayd.
Haye.
Bas adii subaxdii aan soo kacay, biyaan soo dhaamiyey. Biyii markaan soo dhaamiyey waan imaaday, ilmihii cunto kala siiyey. Fasti wuu i garaacay, musqulaa ka soo baxay. Musqul markaa ka soo baxay wuxuu dhahay, "Maxaa tubada usoo daaday? Biyaha maxaa usoo qaadi waysay?" Adi macnaha sabab uu raadinaya. Bas wuu itumo, wuu itumo, wuu i garaacay, aan dhan bala qaadhay. Markaa dhulku dhacay, wuu soo jiiday, gacmuhu iga xiray.
Haye.
Alxamdulilah, alxamdulilah. Bas gacmaha markuu iga xiray, alxamdulilah. Bas gacmaha markuu iga xiray, markuu gacmaha iga xiray, wuu soo jiiday. Markaasuu itumo, marka wuxuu inuu sanka iga tumo iyo afka inuu iga tumo. Bas aan laakiin jirka waa ka dhintay, laakiin dareenka weli wuu joogaa. Markaan surwaalka iga siibay, marka wuxuu rabay inuu waxaas macnaha inuu ikubsado.
Silaalku kaa bixiyey.
Ani marka hadduu mar surwaalka iga bixiyey, ninkan saas uu ii geli jiray, walaashay waxaas ku sameeyey. Ani marka jaawara go-aanaa gaaray, waxaa waa dhimanay masoo noolaanay. Marka waan ku booday, halkaasaan ka qaniinay, dhigtaan ka qaniinay.
Haye.
Markaasuu igu daldalay, igu daldalay, igu daldalay, ada meesha ku miir daboolmay.
Haye.
Waan soo kacay anoo indhahayga dhan barsan yahay, wejiga barsan yahay, oo surwaalkii dhan oo waxaa kusoo kacay waxa oo qoyaan cadcad ku yaalaan.
Haye.
Waan kacay, musqushaa gale, waa soo kacay, caadi iska noqday, caadi ma laakiin alxamdulilah.
Waxaa markuu dhacayn eedda aaw, islaantii uu qabay odaga aaw?
Iyada shaqaday ku maqneed.
Ha, marka waa maalin cadday.
Waa maalin cad. Bas dhigta ka qaniina, ilaa dhigta aan ka qaniino asa ii haysta, waxaan ugu samey dhan ma arko. Musqushaa kasoo baxay, haddana uu qabto, igu is istaagay. Dilkii dhima lahaa, dilka jirkeyga u batabo, haddii xataa uu dilay in laga imaanayso. Markii ani aan arkay inuu waxaas igu sameeyey, ani waan quustay marka. Waxaa sameeyey maalmaha joogay, maalmaha joogay, midda ana iga yar. Marka maalintii wax alla xumayd waxay ahayd midda aniga yar. Ilaa hadda tartarteeda u sheega waay, nafteeda u hurkaraa walaashayga yar inuu qabtay birta shadawrada lagu xiro, inuu qabto, ku garaac, ku garaac, uu ku ceeji. Ilaa hadda lugaheeda ku yaalaan, ma ka baaba'aan ilaa hadda lugaheeda ku yaalaan. Bes ani markaasaa go'aan qaatay. Marka waxaa dhahay adaa dhibanay, bas asaa dhibanay. Bes waxaa sameeyey adi waxaa maqlay dadka sunjiira ku dhintaan iyo waxaasaa maqlay. Waa baxe, sunjiiraa soo gaday. Waa yaraa, xoog ma lehe, laakiin aqligaasaa keenay. Sunta jiirkaa soo gaday, nimana qaadka oo khaylana oo umaanahayn. Marka waxaa dhahay qaadka haddaa u shubto, haddaa ana keligay joodaa ku shubo way garanaa, laakiin haddee markay nimankaas la joogaan inaa ka faa'iidaysto waay aa ugu shubo qaadka. Alihii ee nimanka joogeen aa qaadka ugu shubo suntii. Sunti marka markuu qaadka cuno wuu ka dareemay, calooshaa barartay. Caloosha markay barartay, adi nimankii qabsaday, ani inaan ku sameey mee kusoo dhicin. Adi markii sidaa ku badbaada, asina caanihi waxaasaa hooyisa jirta Ireland lacag usoo dartay, neef iyo waxaasaa loo qalay, adi caadi u noqday. Marka ani waxaa markaan arkay inuu walaashay baan ku sameeyey, anna uu igu sameeyey, waxaa dareemay tan inay igu socotay. Markii waa maxaa lahay, markii adeeg la diray, ilaa qof mar wax walba anigu dir jiray hay'adaha meelaha ayada hay'adda ka shaqeynaysa eedada. Maalintuu i dhibaateeyna waa u sheegay, waa kasoo bootaas. Maalintuu i dhibaateeyey uu i kubsaday waa u sheegay. Waxaa dhahay waa imaatay, wejiga inuu dareen way aragtay, waxaan waxaas igu sameeyey. Waa i fiirisay, way iska ooysay, way aamustay. Waxay dhahday ana Soomaali ma ihi, hadduu hadda i dilana saddexla biyo uu biyeysana wuu gowracay dhahday, maxaa ku qaban karaa? Waxaan dhahay dimiya haddaa ana haddii qarisaa ku dhahay, xaliimaa qarisay, haddana anay ku dhacday. Haddaa aanay qariso beri gabartaada waa ku dhehe, waa ku bari ay caabiya ku dhehe. Waxay dhahday ani ma ku caawin kara, Soomaali mihi, waa ogtahay hadal Soomaali ma kasaay meel ima hay'adda. Marka saafa ay tilmaamto inta hay'adda meeshaas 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 tagay igu tiraahday. Bas isla markaanka ma bixi karin, adig balaanaan dejiyey. Markii biyaha la biyaha soo dhaamay, canjeerada wixii dhana dumay. Marka waxaan rabay midaan aniga yar oo hadda i joogto oo dugsi ku jirta inaan la soo dhuntaan rabay, laakiin way ii suurtagali weyse. Keligeen soo carray, soo orday, soo orday, adi meesha hay'adda imaaday, hay'adda ay qaabishay, hay'adda ay qaabishay.
Save the Children.
Ha, hay'adda wareysi eleeshte 5 beri kiiskii macaa qof walba ka dhex dhici waayo. Qof walba markuu arko sanadka dhan ay uurkay, qof walba uu la yaabay.
Ya.
Qof walba macnaha wuu aamin waayo. Marka isbitaalka la geeyo, marka isbitaalka la geeyo, la wiishiteeyey, qof walba uu dhaqdhaqka ku dhahaa gabadhan bikra waayo, maxaa lahay, mana kubsanin. Markii lii soo celiyay isbitaalka, kaada liga baarano, uuraa leeyahay.
Waa lagu burburaa.
Uur waa leeyahay. Ha, macnaha maadaama aniga xarkada iyo waxa aan dagaaltamo xus dhaa ugu baqaa malaynaa. Bas markuu waxaas dhan markay saas dhaheen askartii, markaas askari raacsi marka.
Burburaash waxaa ka maqli jira soo sey soo sey halunaar baata. Haye.
Bas waa sax saa sheegta brushka waa because markii dhaqtariinta igu wareereen maamo sac noolaa.
Aniga tan jiistaan ka maqla fadarada waxaa loo burburaashay.
Maamo sac noolaa ii geeyey. Waxay dhahday gabadhan miyaha muu kubsanin, laakiin waxay dhahday biyaa gaarinay tiri dagaalkii wixii iyo dibkii. Bas askarti dhaawacyihii marka way ila marka hore way aamin wayeen mogtahay, laakiin korkeygii wixii dhan markay arkeen askarti way quusteen. Way soo kaxeeyeen, waxay wax meel ay geliyeen, ninkii waa lasoo qabtay. Markii lasoo qabtay, ana horta ma baqeynin, waxaa oray walaashay inay ii badbaado tan aniga yar. Bas ninkii marka lasoo qabtay oo maxaa lahayay stationka la keenay, ani meesha waa ku jira anoo hal 2 bilood uur leh aa stationka liiga soo kaxeeyey. Waxaa liiga soo kaxeeyey xeradan ku jira, liiga soo kaxeeyey, maxkamaddaa lii keenay.
Maxkamadda markii la keenay, see wax u jiraan u sheegay, see wax u dhacena, wax kastaa u sheegay. Waxaa dhahay haddii xataa igu caawin kartay cunugeygana kusoo baartay anoo soo calooshay ku jira, xataa halii caawiyo. Waagaas waa yara, laakiin hadalkii alxamdulillah waa hadli jiray. Bas waxaa la dhahay marka waa la isku soo noqonaa la dhehe. Ana marka waa soo noqday, waa maxaa la dhahay, waa joogay cunugii, waa liigu waa foostay cunug, waa liigu qalay cunugii, waa dhalay. Ana marka maalintaas cunugaan dhalay waa faraxsanaa, waxaa lahay maanta
Meeqa sana marka meeqa sana jir baa taa marka dhalayso?
2016kii, maadaama 2016 meeqaa bilood kasoo qaatay 2016 hadii arrintii ku dhacday, waxaan dhalay 2017kii bisha labaad dhalay cunugeyga.
Marka meeqa sanaa jirta adi marka?
14 years aa markaas jiraa.
Waay.
Ah, 14 years aa jiray.
War hoos hal gabar oo quraasha ur ku qaada ma joogtaa oo shagas aan soo qabanno noo sharixi karta? Haye, soco.
Soo baa la weydiiyo Daaro.
Kuusoo mashquul ilmihii ku tahay ee marna ka soo bixeed mugta. Haye. Haye, haye, soco, warka noo wad. Qayb baa wadnahay dhacay.
Bas markii oo maxaa lahay, intee maraya hadda, intee maraya hadda?
Waa dhashay, waa dhashay.
Aa, waan dhalay. Markaan dhalay kadib adiga waa i kaxeeyey, waxaa la geeyey meel waxaa jirta hay'adaha ay ku shiraan, hay'ada DSF jiraan, DRC kulli oo meel ku jiraan la geeyey, oo ada qof wala hay'ad kasta oo qof ka socdo. Alaabay ii gadeen, lacag ay siiyeen, adi macnaha sifo liisa sabo. Bas alaabta wixii dhan markay ii gadeen, cunuga ay igu adeegeen, meeshii ay keeneen. Mar alle markay meeshii ay keeneen, adi waxay dhaheen waxaa rabnaa inaan wax kuu sheegnaa Aamina Cabdiqani, naga raal noqo, waa ku caawinaynaa, weliba waa ku garab taagnaanaynaa. Waxaa rabnaa kuu sheegno ninkii xabsigu ka baxsaday. Marka ana macquul ay noqon weyse maalintaas adi qalalka igu bilowday, dhiiggii sanka dhigaha iyo sanka ka wado, ilaa hadda waa ka wadaa, ilaa hadda waa ka wadaa. Alxamdulilah. Bas adi xeradii liigu soo celiyey, waxaa sameeye garan, waa iska aamusay. Adigu xerada saa ugu jira, xerada saa ugu jira, adi 18 years aan gaaray. Qof xerada marka qofka 18 years markuu gaaro waa la kaxeynaa, waxaa loo geynaa foster care loo geynaa, qof hayaa loo geynaa. Maama lii keenay, maamad khayrlaas iyo way caawisay, abaalkeeda ma gudi jiray. Waan la soo joogaa maamada, cabaaraan la joogay, cidna ma raadsanin. Inta markii laga sii daayay dadkay ku dhex darsamay, qof i garanaysa mala, cunugeyga iska haystay. Abtiyo marka cunugii iga xanuunsaday, cunugii tintii way caddaatay, maxaa la dhahay, afkii dhiig ka waday, lugihii curyaanay kasoo noqdeen, mana garanaa maxay tahay, laakiin alxamdulilah bas.
Hadda ma ku jiro cunugaas?
Markuu curyaan ilaa hadduu jooga, xataa taa dhuunta burawta, dhuuntuu ka dhacaamaya, laakiin alxamdulilah.
Waa cunug awoogii fiiri, oday alkulista awowgiisaa dhalay, waa total loss cunug, rajo ma laha, meel loo qaado wallahi la aqoon ubillah tallahi fiiri.
Yah.
Cunuga meel loo qaado ma leh, sababtoo cunug waa waxaan maska caadi kuma dhalo, cunug si caadi kuma dhalo. Adiga gabar fiicanaad tahay, nafta
May caadi u dhashtay.
Daardiin, Daardiin.
May caadi u dhashtay, 8 bilood markuu jiro waxaa ku bilowdeen.
Daardiin, Daardiin, aawo Daardiin? Daardiin aawo?
Qadkaa ka wareeganaya Daaro. Gabadhan gabadhii taana rifa degneed miya oo wardaydeed miya?
Warday miya?
Ah, waa
Sooyada ma ah, sooyada ma anigo dee Shushu hadee waa iska murmaysa marka hore nabada meesha ay ka warramaysa iyo diin iyo arrimaheeda war laskama hayabe.
Daardiin gabadha halkaa saaran ma taqaana? Daardiin gabadha halkaa saaran Daardiin mi maqle? War Daardiin mi maqle?
Daardiinna khad ma haysto, waa lagu helayaa, ma garat, magaalada wuu lagu helayaa, waxaan bilaa khad u hayn.
Internet fiican baa la gataa. TikTok maanta ka baxay aniga waa macsalameynaya TikTok, waa macsalameynaya. Qalbigii baa igubtay, haddaan ku maqalnaa.
Gabadhan iyo walaasheed iyo walaasheed kale intuba waxaa totalos ka dhigay aabbahood.
Maya, maya, walaasha yar maku jirto, walaasha yar maku jiro, maku jirto taas.
Adiga iyo waxaa weeye tan weyn soo maa labadiina.
Aa.
Daahirdiin, qad fiican samayso. Arrin dhibaa hataa dhib weyn baa dhacay. Adiguna qad maysid. Waa lagu maqlaa. Inna lillahi wa inna ilaihi raaji'uun. Wadnihii baa saa wallahi bay
Kale mood mood buu ku jiraaye. Daahirdiin mood buu ku jiraaye.
Wadnihii baa ijiidmay, waa dhibtooday.
Daahir gabadh bal ha dhamaysay, sii daa, ku soco Amri.
Ah.
May maqlaysaa?
Haa.
Haye, marka waxa wixii ka sheekaynteeda wadnihii baa lagu jiidmay. Marka waxay ku dhammaatay sheekadu adiga iyo walaashaaba odayga aabbihiin ahaa totalosda ka dhigay, kadibna wuu baxsaday, soo ma?
Haa.
Ilaa hadda meel ma ku sheegtaa?
May.
Okay, marka hadda see kuu tahay? Xageed joogtaa? Cunugu soo kuu yahay? Muxuu dhan yahay? Muxuu dhammaaday cunuga hadda da ahaan?
Abtiyo, horta ninkaas waa kuu sheegaa, cunugeyga kuu sheegaa. Horta ninkaas hadduu baxsado adduunyo ku baxsado, laakiin aakhira ma ku baxsanayo.
Waa oga, aakhira waxa uma yaallaan, totalos waa aabbaha.
Ilaahay nooga dacwo, Ilaahay bas, Ilaahay qof aanan iga arag lahaa.
Saqiir yar nin kufsaday, ilmo saqiir uu dhalay nin kufsaday. Yah. Barta daahirdiin lagu cadaabaa meesha.
Abti Asiga ay asi hataa waxaa iga daran ayeedeeda soo korisay, waxa dad anoo saqiir wax kale wax ka soo ogeed, xataa inay wareysata, ay ila hadasho, ay garab istaagaan. Anay haddana caay igu sii daraayaan, qabiilkeena caayamaysa ay leeyihiin. Ani ma sheegi lahayd, laakiin cunugeyga iga sheegsiiya, cunugeyga kasar iga dhacay, cunugayga waa dhacaamay. See marka u qarsadaa anifkay marabin an horta marka hore sharaf mayba ii taalin, laakiin hadduu cunugeyga waa dhimana sharaf marka inta ii taalaa cidii fahmaysa adduunka
Daahir, odagiyuu ahaa, odagiyuu ahaa, qabiilkee u ahaa?
Odag ma wuxuu ahay? Odag ma ogaadee mise weytiin mise ogaadee abtiyaal ahaa? Ma aqaan, waxba u ahaa adig balaayo unbuu ahaa meesha.
Ogaadeen maahan, ogaadeen dad nasaba fiican inay soo koriyeen, warday oo jareer u ahaa.
Yuu ahaa.
Warday wey, warday.
Jareer jareer dhalay waa kaas.
Warday wey, warday.
Ogaadeen inay soo koriyeen dad fiican waa, ogaadeen maaha.
Wax uu ahaa ma naqaan adig, wax uu kurtino nacladay ahayd.
Marka Daahiro, sheekada maxaa soo cusboonaysiiyey hadda? Maxaa soo cusboonaysiiyey?
Way xasuusanaysaa. Odagiyo hadba geed ka laalaadinayo, odagiyo hadba xoog uga qaadanayo, wixii bay xasuusanaysaa.
Inaa
Maqle.
Ah.
Dee horta midaa meesha taala, gabadha keeskeeda waa la soconay. Hadday gabadha ay tahay, maasha Allah, gabadha eed ma laha, cunugeedana eed ma laha, waan ognahay. Laakiin meeshay ka timaaday iyo waxa ka dhaca baan naqaana. Annaga Kenya ka nimid, annagaana naqaano, waa Tana River. Giryaamada iyo dadkan Soomaalida ah ina adeer xaal iskuma guursadaan, diintana waa kaa badaan, waa isla saseexdaan. Hebelaa dhaa lagu leeyahay meel uu kuu guursadaan lama yaqaano. Annagu haddaan aabayaasha islaamka nahay, qof cunugu dhala si kastoo qamri u cabo, diinta islaamkaa sheegayso, dareemana uma yeelanayo.
Maya, maya.
Mana u kacsanayo, islaamnimadana maaha, ma garat?
Kaa dhex galo. Ani asi unbaa wicil mooyaane, hooyaday xalaal ugu guursaday, anina wicil miyii, asaa wicil eh. Ani hooyaday sharmuuta ma, hooyaday wuu guursaday ninkaa, wuu guursaday ninkaa hooyaday. Ani sharmuuta maa hooyaday. Xataa laba kuma baasa ku guursaday awowgay, haddana ma labaad beer kale ku celiy. Ani see marka wicil ku noqdaa? Asi wicil maaha, asi wicil ma noqon karo.
Ninkaas ma la raadin karaa marka? Ma la raadin karaa ninkaas, Daahiro?
Adiga ma laga hadla dhibaatada dhaca fiiri gabar aawe, Amina, Amina aawe, adiga maba kaa
Wardey
Wicil inuu jiro ma aaminsan, wicil ma jiro adduunkan.
Fiiri. Walaale, adiga ma aha, adiga ma aha, fiiri, adiga ma aha, fiiri, ninka waxaa sameynaya asaana xarag ku dhala bointigayga faham.
Adiga
Adiga eed ma lihid, waa kuu sheega, waa kaaga bilaabay. Asagii baa total loosaa, ma garad? Waa inaa wax fahantaa, adiga eed ma lihid.
Ah. Hadda walaasha aawad hayirta walaasha?
Walaashay way jirtaa hadda.
Haye.
Waka. Marka abti, dhibka igu weyn u haysta waxay tahay, horta Ozil waa Ozil wuu caafi qaar la siiyo dadka, qof walba beenaa sheegaysaa, beenaa sheegaysaa ay dhahayeen, laakiin DNA markuu isoo DNA ka isoo baxay, qof walbana runtuu ogaaday hadda in aanan been sheegayn, walaasheena been
Daahiro, ani hal su'aalan qabaa abow. Hoosaa in badan ka dhegeysanaya, dhammaan waa idin salaamaya. Fiiri Aamina, habar yar fiiri. Adiga waalidaa lagu yihi mar kastaba. Hooyadaa ha caytanto, aabbaha iska celiso, ha sheegto. Adi maxaa aabbaha meeg ugu wadataa?
Maxaa tiri?
Aabbo maahan haniyadey ama aabba ma.
Aabbaha ku jooga ma ninka gabdhiisa fulaya aabba?
Nin gabadha gabdhiisa fulaya aabba.
Ninka War yaa Alle iyo rasuul yaqaan oo uur kuu yeelo cunug kaa dhalay.
Adigu weliga aabbaha ma soo kufsaday, Xaniyad?
Bismillaahi, waa iga daran Daahir, iga tag.
See ugu difaaci marka oday gabdhiisa kufsanaya?
Anigu ani maa dooran, Ilaahay ii qordo.
Wallaahi angal laga difaaca ma laha, wallaahi. Qaab loo difaaca Qaab loo difaaca ma laha.
Niyada waa waalan tahay, waaba waalan tahay. Aad bay u waalan tahay wallahi.
Shaqadii wixii ay bartay, wixii baaso aan kaa maqli
Aabbe ilmihiisa kufsanaya wax ka dhalay maxaa laga difaaca?
Hadday soo sooyeen burburaashkay sheegi jirtay, burburaashkii baa sheegi jirtay loo sameeyey gabadh waxay tiri buraashkii.
Daahiro, DNA horta ma laga qaaday kuwii soo sooyey?
DNA waa laga qaaday, yes, wuu soo baxay.
Walaalay, DNA waa laga qaaday cunuga iyo gabadha waa is yeeshteen.
Yaa wuu soo baxay.
Acuudu
Burash wax layskagama dhaqo daa saaxiib burash waxa ku dhaca.
Cunugii gabadha waa is yeesheen iyo aabihii walaalay noqdeen.
Ya.
Bismillaahi.
Burash wax lagu qaadaa.
Saasay tiri.
Waada wiilkaaga iyo aabbaha kaa dhalay waaye oo walaalo noqoteen, maxaa ka xanuun badan?
Haddaan sheeqaal ahe baan ku iri, Ilaahayow, Rabbiyow, ninkaasoo uur lana tus. Haa. Bastarka.
La arki maaye, ilaah isagoo la ciqaabayo hana tus, ciqaabtaba xanuunaya.
Ilaa haddaa ciqaabaysa Ciqaabaysa geed meel kale kusoo ciqaab.
Ciqaabta ku dhacaysa. Ilaah meesha dadkaasoo kale lagu ciqaabaya ha joojin Daahir Cali soo istaaji ha.
Ilaa rabbi Daahirdiin meesha ku ciqaabaysa geed ninkaas kaas horta
Meel dhinaca ka rabta.
Meel kale ilaa rabbi.
Gurceel baa ka daran.
Degaayaay, soo qaba. Daahiro, Gurceela u degaayay.
Gurceel baa ka daran.
Ha, Gurceel.
Gurceel baa ka daran. Gurceel mideeda kale jacayl buu samaysay Daahiro. Mid asaga
Daahiro, horta gabadha waagii DNA-ga laga qaaday cunuga ay dhashay inay walaalihiin everything ma haysaa? Balweyd arrimo dhan ma haysataa? Cadeemihii dhan ma haysataa weli? Ilaa waagii qarash badan baa ku baxay. Ozil waa ogeen arrimuhu mataqaanaa hadda tiimka uu la soco wataa qolkiisa xataa magacaana wataan tiim hurdeya wataan ma garata halkaasay ka bilaabaan.
Ah, wallahi
Waxa dhan meeshu ku keena meesha. Marka waxaa la rabaa wixii cadeemihii dhan ma haysataa? Haddana maxay u baahan tahay gabadhan? Waa dhibaataysan tahay, eedna ma laha ayada, ma garata hal eed ama, laakiin midaa ka codsanaya, hooyada iyo aabbaha midnaha difaacin. Hooyada ma noosha horta?
Hooyadii waa difaaca.
Abba, hooyada ma noosha?
Hooyadeed waxa waaye waa sujuub waay, way nooshahay, waa Kenyaati hooyada, Soomaali maahan gabadhan.
Hooyadaa ma nooshahay? Waa ogahay hadday nooshahay laftarkeeda ayadaa ku laayacda, ma garata runtaa lasku sheegaa mugti waxa ku dhalay ayada waa laftarkeeda.
Imeesan markii inta laga kaxay, dhageyso. Dhageyso, ayay hooyada imaysan lacinani. Hooyada markay inta ka tagtay ay xagga gegeeyeen oo saddex mar walba habeenii maalin wuu dili jiray, ayay hooyo xabada ku dhacday, Burundiya ku xarootay, aniga ayaana soo kaxaysteen hooyadii. Ani waxa ayada imee laycin, ani hooyada iyada imee dayicin, ayadaa la dayacay, ayadaa suxu loo galay.
Ayada xitaa awood u sheegta maya?
Ayada xataa awood intaasoo ilmata uu ka soo riday hooyaday inay qofkaas mooyaan, laakiin anay ii shaqeyso, wax walba iiga shaqeyso. Ana hataa hooyaday mar walba wax xumaana ka aaminsanahay inay iga tagtaa umalayn jiray.
War awa say no more, saaxiibo, midaa kuu sheegaa. Reality marka laga hadlo, dadka aaminsan sheekadan see u dhacday, dhalinyaro, sheekadan hore u dhacday, waa la soo baaray, DNA laga qaaday, waxaa xaqiiq noqotay gabadhan waxaa ku sameeyey inuu aabaheed yahay. Tan kale cuduraa jiri karo. Reality markaa ka wada hadalno, waxaan waa xanuun, wallaahi bilaahi talaa waa xanuun.
Baa inuu psychopath yahay ma laga yaabo miya?
Qof caadiya Firi shushu inaad isu qof Caadiya ama qof Dee inaadan macaan hadalka aan kala sugno dee intaa hadlayno.
Oo yahay. Annaga maana waalaysiin. Haa, ku soco, ku soco.
Shushu yahay. Fiiri, qof caafimaad qabo oo miirkiisa taam yahay ubadkiisa kuma soo laabteen. Markaa runta ka hadal, qofkan qof xanuunsan oo ah, xanuunkan waa wax jiro, qof walboo naga mida Ilaahay ha ka magan gala xanuunka noocaas oo kale ah. Sax waaye, qof ubaduu dhalay ma damcaayo, waa run oo wada ognaa taas, laakiin xanuun iyo imtixaan adduun waaye. Ilaahay adaan kaa magan gala, inaa lillahi gabadha dhalinyarada sheekadii weli way hilmaami la'da.
Yaa xanuun qaban walaal, yaa xanuun qaban?
Wax la hilmaami kara maaha.
Asaa asmaa xanuun qabo.
Horta Daahir, kiiska gabadha hadda
Ha, ma caafimaad qabe aabbaha? Ma caafimaad qabe?
Asi qiil ha u raadin, qiil ha u raadin.
Daahir, may maqlaysaa?
Walaal, qiil ha u raadin.
Horta adiga alo fiiri Annaga adaa kuu doodayna madax baa tag karta.
Ma qiil ha u raadin.
Qof caafimaad qabo suu kugu taga aabbaha sobalada nagala tag.
Walaal, hal mar Walaal,
Qof caafimaad qabo macquul maha ubadkiisa inuu damcee.
Hal mar maykiisi, walaal sheeg. Daahir, horta gabadha hadda
Balwadu isticmaala, daroogo isticmaala mooyaane, qiil madaxu xanuunsan yaha dhihin.
Hadda daroogada xanuun waaye, xanuun waaye, xanuun waa daroogada, xanuun waaye. Qof caafimaad qabo darooga ma isticmaalo. Siidaa Samiirow.
Iyo gabadha hadda ka horna way timid, moogta dhibtaa way sheegatay.
Way soo maaxanaysaa.
Lama caawin miyaa?
Fahan Samiir, baasha way soo maaxanaysaa gabadha.
Daardiin kaamirada furtay.
Acuudu billah.
Gafiyad wata masaga.
War hadda ma lay maqlaa aniga?
Haa.
Hadda ma lay maqlaa?
Haa. Daardinow, waxaan la yaabana markaan Waxaan dhaqan xumada markaan maqlay Daardin baa hore ka xasuustay.
Dadka aqoon uga tahay.
Maxay tahay sababtaas, walaalayaalo? Marka waxaan gabadha ka sheekaysay ugu horreysay.
Fiiri, meeshii bilaaqad weeye. Aniga hadda ma lay maqlaa, adar gacli?
Haa.
Saacadii ma lay maqlaa hadda?
Haa.